Marka arrimaha maqano waa umuurahaas weeye, maaragtay diinta Ilaahay lagu walaaloobo, shareecada lagu dhaqmo, cibaadada Allah loo khaalis yeelo. Umuuraha aan ka soo hadalno dadka muslimiinta ah ay muslimiin ku noqdeen oo ummatan duuna umam ay ku noqdeen ayaa ka maqan meeshaan.
Huwa alladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa ina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Macnaha raxmadii Ilaahay subxaana watacaala maarata iyo naxariistiisii waxay ku heleen diintii Ilaahay subxana watacaala qaateen ay tadbiiqiyeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq ee bishaan Ramadaan ee barakeysan jamaacadu in la wadaagaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Siciid Cabdiraxmaan. Sheekh Siciid, soo dhawow. Caawa waxaan rabnaa, Sheekh Siciid, inaan ka hadalno nabigeena calayhi salaatu wasalaam caalamkaa loo soo saaray, diinta islaamka uu la yimid, ilaa markii dambe diintii ay ka milantay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasuu uga tegey ummadda. Marka bal inaad nooga sheekayso xaaladdu siday ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin iyo kadib.
Bismillah, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah weeye. Runtii caalamku siduu ahaa iyo xaaladdu dhinac kasta siday ahayd waxaa suureynaya oo suureyn ugu filan xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo uu Muslim warinayo oo uu dheer qayb ka mid ah oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Allah leeyahay, Allah ayaa fiiriyey ahlil ardi oo dhan, carabtooda iyo cajamtoodaba, wuuna u carooday marka laga reebo in yaroo ahlilkitaab ah oo diinta ahlkitaabka haysatay. Marka runtii carab iyo cajam wixii bashar adduunka ku noolaay in Allah subxaanahu casa wajal inta fiiriyey oo daalacda isagoo awalba hore uu ogaay inuu u carooday oo xukumka ilaahiga uu noqday almaqtu calayhim, inuu u carooday weliba caro daran, ayaa waxay suurayn kartaa ama aada u muujin kartaa caalamka meesha ku sugnay dhan kasta oo nolosha ka mid ah. Waxaa kaloo aada u suuraynaya xadiidkii Salmaan Al-Faarisi iyo diinka baadigoobka uu baadigoobayey, iyo markii ugu dambeyday ninkii raahibka ahay warkii uu ku yiri oo yiri niyahow xaqan qof haysto dhulka guudkiisa aan ku ogahay oo aniga iga dambeeya ma jiree, halkaasaa nebi ka soo baxayaa, orod aad. Maanaa xadiidkaas runtii marka laga tago Salmaan Farisi iyo diingoobkeeda ama baadigoobkeeda, waxaa aada uga muuqanaya in ninkaas uu caddeeyey intuu asagu og yahay inuusan macnaha meel ku ogeyn diinta islaamka cid oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla Nabi Ciise usoo dhiibay iyo rusushka hore diin saxan uusan meel ku ogeyn. Marka wadcigu ama caalamka noloshiisu sidaas ayaad ficlan halkaas ayaa rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ummadda u yimid kasoo gacan qabtay. Ficlan waxay ku jireen nolol midii ugu xumeed dhanka ictiqaadka iyo dhanka cibaadada iyo dhanka maaragtay shareecada, dhanka akhlaaqda, dhanka dhaqanka iyo suluuga, dhanka xiriirada ayaga ka dhexeeya, dhanka maaragtay muxuu ahay maaragtay siyaasadooda, arrimahooda bulshada, xataa siyaadada iyo maamulka iyo nolosha ay maaragtay dhulkooda ay u taliyaan. Marka la fiiriyo dad kol meel aad iyo aad u hooseyda jooga ayay ahaayeen. Halkaas ayaa rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ula yimid kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah ayuu ula yimid. Halkaas ay marka macnaha waxaa weeye intii Ilaahay u qadaray oo soo raacday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacdii iyo dhoobadii qurunkaada ku dhex jireen ayuu ka soo saaray maaragta. Marka waxay ahayn dad amwaad ah oo dhinsan, oo macnaha waxa weye ruux ahaan u dhinsan, oo ma garanaysaa nolosha aan saameyn iyo maaragtay muuqaal iyo maqaam midna aan ku lahayn ay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu casa wajal ayaa rasuulka u soo diray, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruuxdaasu marka ula yimid. Marka ficlan dadka aan ognahay oo taariikhdooda si fiican uga warqabno weeyo, hadda meesha ayagoo mar walbana haddana isku sheegaya inay diinta Nebi Ibraahim calayhi salaam u nasab sheeganayaan kuwii Qureysheed, Yuhuud iyo Nasaarana ay leeyihiin Towraad iyo Injiilaan haysanaa, haddana waxay mutaysteen oo Allah ka mutaysteen kulligood ayadoon la kala reebin ilaa baqaayaas moogiye inuu Allah u caroodo.
Sidaas ayay ahay wadcigu. Tafaasiisheedana ma geli karno, waa dheer yahay maaragtay.
Marka yani jaahiliya ku jireen, macnaha diin ma aysan haysan, macnaha nolol baaba'sanay ku jireen oo jaanib walba haddii laga fiiro, maadaama ay Ilaahay subxaana watacaala iyo xiriir aysan wax xiriir aysan la lahayn. Marka dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu yimidne wuxuu la soo baxay diintan macaanka badan. Marka bal ayadana waxaa nooga sheekaysaa diintan yacni islaamka ah, macnaha markii ay timid oo la tadbiiqiyey oo maar dadkii ay ku noolaadeen, mirihii laga dhaxlay.
Bismillah. Ficlan nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuxuu la yimid wax dhinsanaantii iyo meydnimadii ka soo saaray oo ah iimaan. Oo man kaana meytan fa axyaynaahu ayaa Ilaah yidhi subxaanahu casa wajal. Qof meyd ahay ama dad meyd ahay oo noolayn. Marka maxaa lagu nooleeyay? Iimaana lagu nooleeyay. Wuxuu kaloo Allah rasuulkiisa ula yimid ummaddan iftiin ula yimid, nuur buu ula yimid oo ay ku ifsadaan nolosha, iyadoo inta kalena ay mugdi ku jiraan, intii asaga raacday ay nolosha ku ifsadaan. Taa ayay marka waxay ku noqdeen ummad macnaha waxa weye hanuunsan oo haddana iftiin aan ummadaha kale dadka kale haysan oo inta hanuunsano ay haysato, oo ay maaragtay dulumaadka waxa ku dhex jira ay ku dhex marayaan. Noloshaas la nooleeyana dhan kasta laga soo bilaabo aragtida iyo wax suuraysiga, fahamka iyo ictiqaadka, cibaadada iyo akhlaaqda, suluuga iyo guud ahaan dhaqanka, wax miisaamidda iyo halbeegga nolosha, muxuu ah maaragtay ilaa nidaamka iyo shareecada nolol maalmeedka lagu hagayay, intaas oo dhan oo ay ka dhinsanaayeen baa Ilaahay subxaanahu casa wajal rasuulkiisu oo rumeeyey. Waxaa marka ka dhalata caqiidadaas in dadka quluubtoodii ee Allah u saafi noqotay oo ay ka khaalis noqotay wax kasta oo ah cubuudiye aan ahayn midda Allah subxaanahu casa wajal. Waxaa kaloo ka dhashay astaamaha addoonnimadoodu inay ka saafi noqotay inay ula jeestaan wax ka mida cidaan Allah ahayn subxaanahu casa wajal. Sidoo kalena nidaamka noloshooda iyo shareecada xayaatadooda iyo qaanuunka maaragta nolol maalmeedkooda hagaya inay cidaan Allah ahayn kala kulmaan wax ka mida ayaa noloshoodu saafi ka noqotay. Sidaas ayaa maanta maaragtay ay qalbiga ku xireen cibaadadooda iyo astaamahooda addoonnimadan ay Allah ugu gooni yeeleen noloshooda, macnaha waxa weye nidaamkeeda iyo shareecadeeda iyo qaanuunkeedana ay noqdeen ka dhigeen mid ay Allah keliya kala kulmayaan. Wabihaada ayay waxay ku noqdeen calaa hadihi alcaqiida ayay walaalo ku noqdeen, oo kulligood maaragtay qof kastoo caqiidadaas qaatay oo qofka kale oo walaalkiisa ayay hal jir isku noqdeen. Sidaas iyagoo ah bay waxay u istaageen inay noqdaan majmuuc ah oo maanta maaragtay ikhwa ah, oo haddana hadafkooda iyo hawshay u taagan yihiin ay tahay an yunadimuu xayaatahum calaa asaasi hadihi alcubuudiya alkhaalisa, inay noloshooda ku hagaajiyaan oo ku nidaamiyaan addoonnimadaas khaaliska ah si waafaqsan. Halkaas ayaa waxaa uga soo baxay manhajulxayaat oo kaamil ah, qaacidada maanta maaragtay diinta Ilaahay ku taaganta oo dhan baa usoo baxday. Sidaas ayay macnaha waxa weye marka waxay ku noqdeen dad maanta maaragtay runtii haysta tiirarkii lagama maarmaanka u ahay nolosha qof muslima, qoys muslima iyo bulsho muslima ama jamaaco muslima ay sidaa ku heleen. Calaa hada asaas ayay ku noolaadeen. Wax allaali wixii intaa ka dambeeyey Ilaahay subxaanahu casa wajalla macnaha waxa weye wucuuddii waxyaabihii u ballanqaaday oo haddii ay shuruuddaas iyo cahdiyadaas ka soo baxaan wixii uu Ilaahay u ballanqaaday oo dhan bay heleen. Ay ugu horeyso inay xoroobeen oo ay ka xoroobeen cubuudiyati khayr illaahi, Allah addoonnimadiisa maahan wixii kaloo dhan inay ka xoroobeen. Inay marka xoroobiddaas ay siisay cizo iyo sharaf, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, inay cizo yeesheen oo qofkooda ayaga ka midkaahu uusan laa yuqiimu wasnan wax Allah ka soo haray iyo rasuulkiisa diintan uusan wax miisaana u oogaynin, uusan ka baqaynin, uusan ka heebeysanaynin. Waxay ka baxeen nolosha ciriirigeedii, waxay u baxeen waasicnimadeedii, waxay ka baxeen maanta maaragtay cadligii, jawrkii adyaanta iyo waxaasoo dhan bay ka baxeen. Cubuudiyat alcibaaday ka baxeen, cibaadatillaahi ayay u baxeen. Dad waxay noqdeen maaragtay sawaasiya ah oo kulligood maanta maaragtay amaam Allaahi addooman Siman ah maaragtay, oo aan ku kala saraynin ilaa bitaqwallaahi subxaanahu casa wajal. Saasay noqdeen. Waxaa wixii ka dambeeyey waxay guranayeen timaartii faraha badneed oo ma ahayd inay maaragtay si wada jir ah oo isku dubaridan oo iswaafaqsanaan ah oo isdhammaystiraysa oo mutakaamil ah oo macnaha waxa iskafaalo qaadaysa oo qofba qofka kala dhammaystirayo inay ku noolaadaan, wabihaada ay noqdaan saadat alcaalam, ay ku noqdaan adduunkii ay ka ahaayeen waxaan waxba loo dhigin, oo hadday maqan yihiinna aan la tabin, hadday joogaan aan cidina wax weydiin, adduunkay ka ahaayeen inay ka noqdaan hogaamiyeyaal oo ay ka noqdaan horgalayaal ayay keentay arrintaasu. Hogaaminimadaasuna ma ahayn hal dhinace, dhammaan dhinacyada noloshoo dhan hadday tahay. Hadda caqiidadii iyo iimaanka waa soo aragnay, akhlaaqdii suluugii waa soo aragnay, shareecadii iyo nidaamkii waa soo aragnay, ilbaxnimadii iyo aqoontii ay waxay ku noqdeen saada, waxay ku noqdeen maaragtay insaaniyadii dadka waxa danta ugu jirto iyo maslaxada ugu jirto adduunkooda iyo aakhiradooda dadka keliyoo haya ayay mar adduunka noqdeen, ay iyagu noqdeen. Sidaa darteed ayay adduunka ama macmuurada dhulka guudkiisa oo dhan ayay waqti kooban Ilaahay subxaanahu casa wajalla gacmahooda soo geliyey waqti aada u kooban. Markaasaa macnaha waxaa weeye cadligoodii bacda alistikhlaaf Ilaahay diintoodu makaniyey, amniguu sii cabsidii kadib dhulkiyaa gacanta loo saaray, cadaaladay ku maamuleen ilaa maanta maaragtay. Macnaha cadaaladii ay adduunka tuseen ay keentay in dad fara badanu ay macnaha waxa weye cadaaladda arkideeda ay kusoo islaamaan, oo iyadoon waxba loo sheegin ama aan maanta maarata xoog loo adeegsan, inay markay arkaanba ay yidhaahdaan dadkan maamulkoodu iyo hogaamintoodu waa raxmo, waa cadli, ayagaa mudan in la raaco, ayagaa mudan in la raaco. Waxaan garanaynaa qisadii Samarqanda iyo furashadeedii. Dadka xataa islaamkii iyo dadka muslimiinta si gaalada xataa loo dhaqmi jireen marka jihaadka lagu jiro, ayay dadkii inta barteen bay wixii waxaas ka duwanoo lagula dhaqmay ka dacwoonayaan, muslimiintu u dacwoonayaan ayagoon muslimiin ahayn. Samarqanda markii Ibn Qutayba Albaahili uu furtay, qaabka uu ku furtay way ka dacwoodeen. Cumar ibn Cabdilcasiis uga dacwoodeen. Cumar wuxuu soo diray ninkiiba warqadiisii uu wato wax yar ugu soo qoray. Walidaalika ninkii wuu yaabay, inkastoo uu islaamay. War wuxuu labadan kelimo, labadan erey maxay taraysaa? Mushkiladii meesha taal maxay ka qaban kartaa? Kuwii oo maaragtay awal u diray warqadda markii loo dhiibayna loo keenayna wayba cabsadeen. Waxay yidhahdeen warqadan haddii aad maanta ula tagtaan muslimiinta waaba laydin laynaya. Ha yeeshee markii warqaddii ula tageen muslimiintii oo qaadigii muslimiinta oo fiiriyey, wuxuu amar ku bixiyey inay jeeshku ciidamadu ka baxaan magaalada. Labadii eray bay magaalada uga baxeen. Markay arkeen warku waa dheer yahay, waxay go'aansadeen in dadkan isdadcaadiyeen. Walidaalika mucdamkooda way islaameen, intii kalena jizya ogolaadeen. Markii ijraa'aadkii kadib lagu sameeyo diintii loo bandhigay, jizya loo bandhigay, hadday diidaan in lala dagaalamay loo sheegay, dhibba loo uma marine, way islaameen maaragta. Marka cadliga iyo cadligiyaa baahay, markaasuu wuxuu noqday shay xataa muslim iyo gaal bay garanayaan.
Cadligaa baahay oo maarata meel kasta gaar.
Walidaalika noloshaasu xayaatada basharka dhulka guudkiisa waxay uga tagtay minaaraad aan tirtirmaynin, layman bay ka jeexday aan duugoobaynin, oo ciddii maanta rabtaaho ay ifsan karto una soo noqon karto. Marka nolosha noocaasa ayay ku noolaadeen. Sidaas darteed caashow cala alardi, sida Ilaahay yidhi, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow ya lafataxna calayhim barakaati min asamaa. Barakaat oo xisan wa macnan mubaarak ah aa Ilaahay u furay, ilaa ay xoolihii meelay geeyaan waayeen oo cid ka qaadatay sadaqadii ay qofkii sadaqa la bixi lahay waayey, sida aan ognaho siirada ku ognahay. Marka barwaaqaa loo baxay
Barwaaqaa loo baxay iyo maarata wixii Ilaahi subxaana watacaala u ballan qaaday, macnaha mugdiyadii ka soo baxeen faraha badnaa, nuurka islaamkii u soo baxeen.
u ballan qaada la helaa.
Marka islaamkii markay qaateen oo ay tadbiiqiyeenna, mirahan quruxda badan oo maarata hadda aa ka sheekaysaa ka soo baxday. Ficlan waana Ilaahay kitaabkiisa ciddii qaadatay maarata saasuu ugu badbaadinaya. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa ina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Macnaha raxmadii Ilaahay subxaana watacaala maarata iyo naxariistiisii waxay ku heleen diintii Ilaahay subxana watacaala qaateen ay tadbiiqiyeen. Marka su'aal kale haddaan ku weydiiyo, maanta maxaa isbedelay? Dadkii islaamka waa sheegana, caalamul islaami waa jira, marka see wax yihiin?
Bismillah, su'aal fiican ficlan oo maanta in la dul istaaga mudan. Maanta horta qur-aankii waa yaallaa, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa yaalliin, waa taallaa.
Caalamkana cilmi saxiixa marka la fiiriyo sheegistiisa iyo kutubtiisa iyo maaragtay jawigoo dhan uu buuxiyey, madaahir iyo waxyaabo qaarkoodna aad bay dhulka uga muuqdaan. Ha yeeshee xaqiiqada dhabta ah oo maqan saddex qodob aan kusoo ururinayna. Qodobka koowaad waxa weeye wixii bulsho ay muslim ku noqon lahayd oo ahay in xiriirka ka dhexeeya dadkaas inuu yahay caqiido, oo waxa isku xiraya inay yihiin caqiido, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in dadkaas macnaha waxa weeye noloshooda waxa hagaya ay yihiin shareecada Ilaahay, oo uu Ilaahay maaragtay noo sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaami diina. Diintaas Ilaahay uu dhammaystiray oo uu maaragtay nicmadiisa dadka kula taam yeela maalintaas, ugana raali noqday nidaamka ay ka hadlayso oo maanta maaragtay ay xambaarsan tahay oo noloshu inay ku noolaatay si nicmadaas ugu taam noqotana wuu maqan yahay. Waxaa kaloo maqan macnaha waxa weeye xataa dadku inay dareensan yihiin inay arrimahaas maqan yihiin, oo macnaha waxa weeye wuxuu hadday dadku og yihiin inay ka maqan yihiin inay raadiyaan, bal ayadoo loo sheegayo ayay maanta maaragtay dadku u sheegayey ayay qariibsanayaan oo la yaabayaan. Marka sababta aan ugu dheeraanaya arrinta waxay ahayd wax haba yaraatee asbaaba oo macnaha keeni kara inay dadku saan noqdaan oo diintii maqnaashaheeda oo ah ma jiraan, oo usuushii way taalla, laakiin dadku ayagaan diintii rabin, ayagaa maanta maaragtay ayagoo og bay kasii jeedaan, wax kale ku bedesheen, diimo kaley samaysteen, Allah booskiisii jaanib kastoo nolosha ka mid ah aaliha kaley gashadeen, arbaab kaley gashadeen, macnaha wuxuu sharcigii ka qaateen, cabsidii ka cabsanayaan. Adigu nolosha guud ahaan markaan aragno haadihi aljaahiliya li aan ku dhex noolnahay iyo akhbathu min aljaahiliya aluula, way ka foolxun tahay, wayna ka makri badan tahay, wayna kaga fagaashan badan tahay Allah subxaanahu. Walidaalika maktiga ay mudan tahay oo Allah ka mutaysatay wuu ka weyn yahay kii kuwaasu ay mutaysteen. Marka arrimaha maqano waa umuurahaas weeye maaragtay diinta Ilaahay lagu walaaloobo, shareecada lagu dhaqmo, cibaadada Allah loo khaalis yeelo. Umuuraha aan ka soo hadalno dadka muslimiinta ah ay muslimiin ku noqdeen oo ummatan duuna umam ay ku noqdeen ayaa ka maqan meeshan.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha waa yacni dadka noloshoodii islaamkii waa joogaa, magaciisii waa joogaa, laakiin in noloshii lagu hago ayaa maqan. Waana midda hadda jamaacadu juhdigaas faraha badan oo u bixinayso dadka in diintii min jadiid loogu yeero, diintii Ilaahay usoo laabta la dhaho, maar diinta ay isku xireen magac keliya la sheegto. Xataa dadka hadda uu nasabka sheegana macnaha magac keliya oo loo yeero inuusan, laakiin qaabkaas quruxda badan oo kitaabka Ilaahay subxaana wataala Ilaah ugu sheegay, adigana hadda aad usoo bandhigtay inay maqan tahay. Marka in Ilaahay subxaana watacaala diintiisii aan usoo laabanno, Ilaahay ka cabsano. Marka jazaaka Allahu khayran Sheekh Siciid, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana waa mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayay nooga eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.